Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wargeyska Yedioth Ahronoth oo si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ay adag tahay in Xamaas hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan, islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo taageero xoog leh markaasi u muujiyey muqaawamada Falastiin, islamarkaana sheegay in dowladda Ankara ay taageeri doonto howlaha dib u dhiska ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo in aysan ka aqbali doonin gumaystaha Israa'iil in ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan hogaamiyaha Xamaas Cabdulraxmaan Shadiid oo maanta markaasi ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu doonayo in uu ku xadgudbo heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, waxaana uu doonayaa, sida uu sheegay, in miiska wadahadalka uu soo saaro shuruudo kale oo dheeraad ah oo uu ku carqaladaynayo dhaqangelinta heshiiskaasi xabajoojinta ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalka nooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha Xamaas Cabdiraxmaan Shadiid oo maanta markaasi sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in uu carqaladeeyo wadahadallada socda iyo in uu isagu markaasi shuruudo kale oo dheeraad ah miiska wadahadalka uu markaasi soo saaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu sidoo kale ku eedeeyey in haatan uu doonayo in uu wax kabedel ku sameeyo liiska maxaabiista Falastiiniinta ee la doonayo in xabsiyada gumaystaha Israa'iil markaasi laga soo saaro, islamarkaana lagu bedesho Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Cabdiraxmaan Shadiid ayaa ha yeeshee sheegay in aysan ka aqbali doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in heshiiskan uu markaasi ku xadgudbo iyo in uu carqaladeeyo dadaalada haatan markaasi socdo. Dhanka kale, Xamaas waxaa goor sii horreysay ee markaasi sheegeen in 72 saacadood gudahood markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro in la furi doono marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, islamarkaana halkaasi ay kasoo gudbi doonaan gawaari badan oo gargaar u sida shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gaajaysiinayo. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale markaasi xaqiijisay in Israa'iil ay isaga bixi doonaan laga bilaabo gelinka dambe ee maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waa sida wararku ay tibaaxiyaan. Yahuudda waxaa sidoo kale ay ka bixi doonaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, halkaasi oo gawaari badan la filayo in ay kasoo gudbaan, islamarkaana gargaar ay bini'aadanimo iyo raashin ay markaasi gaarsiiyaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta taageero xoog leh markaasi u muujiyey shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Ankara ay haatan taageersan tahay howlaha dib u dhiska ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in iskaashi xoog leh ay la sameyni doonaan beesha caalamka si dib u dhis loogu sameeyo dhammaan dhismayaasha marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Erdogan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Turkiga si joogta ah ay markaasi kormeer ugu sameyn doonaan, islamarkaana ay u xaqiijin doonaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Erdogan uu markaasi sheegay in Ankara haatan dadaalka ugu badan ay markaasi ku bixin doonto sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro loo gaari lahaa, sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Gaza, sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa iyo sidii Yuhuudda looga hor istaagi lahaa in dambe ay weeraro culus markaasi la beegsadaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Xamaas aysan hubkooda soo wareejin doonin hadda iyo mustaqbalka dhowba ilaa inta laga asaasayo dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Suxufi lagu magacaabo Avigdor Yaskof oo ah suxufi Israa'iili ah ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in Xamaas ay sidoo kale adkaatay in awoodooda la wiiqo, la burburiyo ama xitaa laga adkaado, mise in xitaa laga saara gebi ahaanba marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu sheegay in Netanyahu ballanqaadkii 2 sano ka hor uu markaasi u sameeyey gumaystaha Israa'iil.
Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin in haatan uu markaasi beenoobay, iyo in Israa'iil jab iyo khasaare xoog leh ay kala kulmeen weerarada ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin iyo duulaanka ay ku xasuuqeen kumanaan kun oo Falastiiniin ah oo ku noolaa marinka Gaza ee Falastiin, halka kumanaan kalena ay ku dhaawaceen weeraradaasi. Dhanka kale, wararka haatan aynu helina waxay tilmaamayaan in shakhsiyaad tiro badan oo xubin ka ah ururka uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab ee marinka Gaza ee Falastiin in xabsiga loo taxaabay, iyo qaar kale oo markaasi si deg deg ah xukun loogu fuliyey. Waxaa jira qaar lasoo qabtay oo gacmaha laga riiqay, sida wararku ay tibaaxayaan, xilli xubnahan ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab sanadihii aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil ay kala shaqaynayeen xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah xubnahan ayaa fariin rasmi ah ka helay gumaystaha Israa'iil, waxaana loo sheegay in Israa'iil xilligan aysan awood u lahayn in ay badbaadiso mise amnigooda ay sugto, waxaana loo sheegay in ay sameeyaan wax weliba ay awoodaan ayna ka shaqeeyaan sidii ay isku badbaadin lahaayeen. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay tabinaysay in qaar badan oo ka mid ah xubnaha Yaasir Abushabaab in ay isku dhiibeen geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, balse haatan la bilaabay in xukun adag lagu fuliyo xubnahan, maadaama ay sabab u ahaayeen dhibaatooyin iyo waxyeelo loo geystay shacab tiro badan oo Falastiiniin ah intii uu dagaalka markaasi socday. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa maanta waxa ay markaasi isku dayeen in ay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxayna ka soo baxeen deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada ee dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo gawaaridooda gaashaaman ayaa si naxariis darra ah waxaa la sheegayaa in rasaas ay ugu fureen shacabkan, halkaasina waxaa ku shahiiday islamarkaana ku dhaawacmay tiro badan oo ka mid ah shacabkii Falastiiniinta ahaa ee doonayay in ay dib ugu laabtaan guryahoodii laga soo barakiciyey ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa markii ay ka maqleen warbaahinta in heshiis rasmi ah oo xabad joojin ah markaasi la gaaray, waxay go'aansadeen in ay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, ciidamada Yuhuudda ayaa gawaari badan oo gaashaaman iyo taangiyo waxa ay dhigteen waddada Al Rashiid, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku waxyeeleeyeen. Sidaasi oo kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil goor sii horreysay waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in duqeyn ay ka fuliyeen xaafadda Tufaax iyo waddada Al Nafaq ee dhanka bari ee caasimadda Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo Xamaas iyo Israa'iil ay markaasi gaareen. Ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa sidoo kale rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa waddada Al Rashiid, halkaasi oo taangiyada gumaystaha Israa'iil ay markaasi yaalaan, waa dhanka Koonfur galbeed ee caasimadda Gaza. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli waxa ay ka hortaagan yihiin shacabka Falastiiniinta ah ee ka imaanaya dhanka koonfureed in ay markaasi gaaraan islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahoodii la burburiyey ee dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa haatan la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana jira qaar kale oo markaasi ku shahiiday duqeymahan iyo weeraradan gumaystaha Yuhuudda ay ka fuliyeen waddada Al Rashiid, waa Koonfur galbeed ee caasimadda Gaza, iyo sidoo kale xaafadda Tufaax ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen islamarkaana aad ka daawanayseen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.